Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeenii 13aad. Waxaanu ku baranaynaa si loo sameeyo resource loading sheetka. Saa hore u ogeyn, waxaan soo sharaxnay marka shaqaalaha la qiimeynayo in la isticmaalayo formulo. Formuladaas waxay ku xiran tahay quantity-ga iyo productivity-ga. Marka waxaan u baahannahay Excelka inaan ku fududeyno oo formulada gelino, si mar kastoo productivity-ga aan meesha u gelino uu noo xisaabiyo man dayska aan u baahannahay ama total man powerka aan u baahannahay. Haddaba Excelka ayaan tegayaa. Waxaad arkaysaan qaybtan waa qaybta BOQ-da oo waxaan ka isticmaalaynaa quantity-ga. Qaybtana waa qaybtii shaqaalaha dhammaantood ama intii markaa aan isdhihi karo oo ay kugu filan tahay. Okay. Waxaan aragnaa shaqaale kasta inuu leeyahay laba column. Columnka koowaad waxaan ku qoranaa productivity-ga. Productivity-ga marka aan gelino, meesha ay ku qoran tahay budget unitska waa total man powerka waaye, asaa noo xisaabinaya. Marka si aan formulada kugu tuso qaabka u shaqaynayso, haddaan ku dhufto waxaad arkaysaa formuladu inay dheer tahay, okay? Tusaale ahaan, haddii aan formulada fududeeyo, formulada waxaa lagu helaa simple, waxay la mid tahay quantity-ga oo loo qeybiyey, maxaan dhahnay, productivity-ga. Saasaa ku soo saartay. Marka formulada intaasuu ku eg tahay. Inta kale oo dheeraadka maxaan ugu daray? Tusaalahaan haddii halka aan waxba gelin waayo, tusaalahaan meel bannaan aan ka dhigo, maxaa dhacaya? Formuladu maxay soo saaraysaa? Wax khaldan. Si aan marka formulada uga saarno errorka, waxaan ku kordhinaynaa if condition. Marka waxaan leenahay if haddii cellkan aan gelinayno productivity-ga uu ka weyn yahay zero, dan waxaad apply garaysaa formulada. Okay? Otherwise waxaad meesha ka dhigtaa zero. Qoyskaan xirayaa, enter baan dhahayaa. Marka halka haddaan wax geliyo, 50 haddaan geliyo, formuladu apply garanaya. 50ga haddaan ka saaro, meesha zero ii gelinaya oo errorka iga saaraya. Maxaan kaloo kusoo kordhinay? Waxaan kaloo kusoo kordhinaynaa quantity-ga waxaan ku dhufanaynaa boqolkiiba shaqada inta la rabo in la qabto. Okay ayaan taabanaya. Waxba isma bedelin. So 50 aan gelinayaa. Saa arkaysid waxba isma bedelin. Boqolladan marka maxay ka turjumaysaa? Boqolladan waxay ka turjumaysaa waxaa laga yaabaa mararka qaar shaqada inaan la wada qabanayn. Clearancega la samaynayo waa 265 square meter. Kaba soo qaad half ka mid ah waaba qabsoon yahayba. Half keliya u baahan in la qabto. So halkaas waxaan gelinaynaa 50 percentage. Now shaqaalihii waxaa arkaysaa inuu ina ka yaraaday. Marka boqolladana saas u isticmaalanaa. 100% haddaan geliyo macnaheedu waa maxay? 265 square meter 100% waa laga shaqaynayaa. Marka shaqaalaha qaabkaas kugu xisaabinaya. Waxaan kaloo arkaynaa haddaan tusaale kale idin tuso, tusaale ahaan rubble stoneka, construction of rubble stoneka. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay helper, sidoo kale waxaa loo baahan yahay mason. Okay? Mason waa fundiga. Sidii si lamid ah formulada haddaan gelino muxuu soo saarayaa? Waa quantity-ga oo loo qaybiyey productivity-ga. Sidoo kale masonka markaan productivityisa gelino, asagana muxuu soo saarayaa? Shaqaalaha loo baahan yahay. Annaga markaa waxaan u baahannahay inaan numberkan qaadno oo geyno Primaveraha. Numberkanaan qaadaynaa, waxaan kusoo laabanaynaa Primaveraha, Primaveraha ayaan keenaynaa. Haddaba Primaveraha intaanan keenin ka hor, waxaan samaysan doonaa inaan resourcigii samayno, shaqaalihii inaan Primaveraha marka hore gelgelino. Casharkan casharka xigaan ku baranaynaa. Intaan casharka kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.